بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa kaa inooga sii socon doona, insha Allah, gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah Doqonta. Waa laba gabay oo isku xiga, kana hadli doona doqonta iyo dabeecadaheeda. Waa gabaygii koowaad, wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Doqon ha ka filan faduul mooyee inay fadliga Alle ku siiyeyna kaa faruurto, way ku faantaaye. Doqon inay ku maamushay ku fikirtaa, fasaxna ka qaadatide. Doqon faa'iido ma leh, waxay nacdaa guushaada iyo farxaddaade. Doqon hadalka kuuma fasirto, su'aalna ka falcelinteeda sida fiintay uga qaylisaaye. Doqon furaashkeedu ma deeqo, waxaad u fidisana kuma abaal guddo. Doqon waa firxad iyo nolosheeda ka fakada, kama faa'iidaysato fursadaha. Doqon kuma fiicna shisheeyese, way u firfircoon tahaye. Doqon weji furan ma leh, dadka jecel way ku kibir faaqdaaye. Doqon filaahi ma taqaano, kolka dareemaheeda fashilmo waxay u duntaa sidii fooq la fiiqaye. Doqoni foostada biyaha iyo biilkaad siiso faraheedu ka faaruqaaye. Doqoni danteeda kuma foofto, waxay falanqaysaa dadkoy xamataaye. Doqon ha u fiirsan hadalladeeda dhaawaca leh, ka foojignow. Doqon waxay aamintaa faaleeye, fooxna u shidaaye. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay, horaa loo yidhi, doqon ha u gargaarin hana gargaarsane, aan ka taxadino insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.